Kulanti habboon idilahaantiinban daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warka si toosa idiga imanayana waa shashada muqbahiya caalamiga ee Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iisoo tabi doona hadduu Rabbi raalli ka ahaado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Baal. Qodobada wararkeena ugu doorka roolna ee baahinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaciyey inay mushaarkoodii ugu deeqeen ciidamada qalabka sida oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dibadda, xilli uu tilmaamay in lagu jiro wakhti hubanti la'aana. Aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka oo doortay guddoomiye cusub kadib muddo loolan ka taagnaa jagadaasi. Qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirna daawadayaal adyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah ugu yaraan 22 ruux oo ku dhintay halka ay 60 kalena ku dhaawacmeen toogasho wadareed ka dhacday dalka Maraykanka. Kooxda Xamaas oo gantaala ku garaacday dalka Israa'iil xilli marinka Qasa ay gaadheen gargaaradii ugu badnaa. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno waxaan ka maqnaan doonin xubintii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin horyaalkii caasimadda magaalada Hargeysa oo hakad la geliyey muddo iyadoo aan la ashaacin sababta, iyo sidoo kale warbixin ku aadan 10-ka ciyaaryahan ee ka ciyaara khadka dhexda ee kubadda cagta ee ugu qaalisan dhinaca suuqa kala iibsiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door korona. Hase haatee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.